Tan iyo markii wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ay ku dhawaaqday in golo deegaan loo sameynayo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, ayaa waxaa soo baxayay muran iyo khilaaf xoogan oo sheegaya in beelaha qaar la boobay kuraastii ay ku lahaayeen golaha deegaanka ee magaalada Jowhar. Siyaasi Muuse Ismaaciil Sheikh oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee caasimadda Jowhar oo raadiyaha iyo TV-ga Danan la hadlay ayaa inoo sheegay in waxaa ka socda Jowhar aysan ahayn doorasho oo kuraastii beelaha ay boobayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay inuu soo xushay ergada dooranaysa musharaxiinta.
Waxaan uga digaynaa marka madaxweynaha Hirshabeelle in uusan isku dayin kuraasti oo asiga ergadooda iyo musharaxiintooda uu soo xulayo in uusan kursigaan ahayn ee dadku masiirkooda ay u madax bannaan yihiin, ay ka tashanayaan. In uu qof soo qabta ee asiga ay naga soo xusho ee dhaqaale asiga uu siiyo ee erge asiga uu soo waxaysta, beesha waa la yaqaanaa baaxadeeda, ma ku matalmaayo. Marka waxaan uga digaynaa in uu kursigaas kuraasti oo musuq maasuqa uu ku sameeyo dadkooda xulahayo aysan ahayn. Dhibaatada meeshaas ka dhacdana madaxweynaha Hirshabeelle ayaa responsible ka noqonaya. Wasaaradda waa iska magacuyeel waaye, waxa waaye waxaa ka wada mas'uul ah ilaa iyo meesha u sarreysa iyo meesha u hooseyso. Waa wax madaxweynaha ou asiga uu u taliyo oo mas'uul uu ka yahay. Waxaa loo baahan yahan anagu wasaarada iyo wakaalada iyo waa soo arki jirna ama dowladda dhexe ee burburtay, laakiin wax hal furo oo qofka uu haysto ee asiga uu ka mas'uul yahay, ee wasaaraddii uu wax ka yahay, ee awaamiirtiisa lagu shaqeyhayo, ee asiga uu awaamiirta uu ka farayo gurigiisa waayo. Marka waa magacee uun ka taamaanay, wasaarad ma jirto, dadkuna waa dhiban yahay. Weligaa maaragtay musharax ee taleefon ina laga soo waca ee la leeyahay berritooda waxaa timaadaa hoolkii doorashada 2 saac iyo bar? Weligaa maaragtay? Process ayaa jira wasaaradda arrimaha gudaha. Processkaasuna waxaa waaye in form lagu siiyo, musharax aad tahay, formkaas aad buuxisid. Hadda waxaan la yaabanahay in marka aniga qofkii aan watay iyo wixii ergadii hal qofoon ka aqaana male, ergadii oo keena asaa soo xushay.
Doorashadii shalay ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo ay ku soo baxeen qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar ayaa waxaa hadalhayn badani ka dhalatay qaabka loo soo xulay musharaxiinta kusoo baxday kuraasta, iyadoo siyaasiyiinta maamulka Hirshabeelle kasoo jeedaana ay madaxweynaha Hirshabeelle ay ku eedeeyeen in uu si cad u boobayo kuraasta golaha deegaanka ee magaalada Jowhar.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.